Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa markale muuqaalka la cusubiyani walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani 45-tii ay wuxuu ka dhacay dalka Masar, Iskandariya magaalada la dhahdo ayuu ka dhacay. Magaaladaas waxaa ku noolaan jiray oday dalka Griiga asalkiisu kasoo jeedo, laakiin waqti dheer, dhowr sano, ilaa 8 sano, 7 sano waqtigaas ayuu wuxuu ku noolaa Masar. Odaygana xilli uu qof weyn yahayba isagii xaaskiisu waxay soo booqdeen Masar bay soo booqdeen, Iskandariya yimaadeen. Magaalada yarta marka way ka heleen xeebteeda iyo hawadeeda iyo way jeclaadeen. Waxay go'aansadeen inay halkaa degaan. Odaygan oday hantiilaa buu ahaa marka lacag haysta, guri filaa buu iibsaday oo meelaha dadka hodanka ay degaan xeebta dhinacyadeeda ku yaala martaasay guri filaa ka iibsadeen. Isagii xaaskiisu waxay go'aansadeen halkaa inay degaan. Muddo markay meeshii deganaayeen ilaa iyo ku dhawaad 4 sano ah, waxaa ka geeriyootay odaygii islaantiisii. Odaygani marmar dhifa, damirkaan baa la dhahdaa odayga, marmar dhif ah ayuu safri jiray oo aadi jiray Yurub, marmar dhifuu bixi jiray, inta badanna wuu joogi jiray. Odaygan marka gurigiisa waxaa yaalay waxyaalaha la yidhaahdo taxafka qaaliga oo dhan baa ku idlaa, dhagaxyada hadday tahay, dhagaxyada axjaarul kariimka la yidhahday, waxoogaa waxyaalaha dee qaalqaaliga la iibiyey, lasii gado ama shayaasha laga sameeyo, waxyaalaha mujawharaadka waxaas laga sameeyo. Waxaa u yaalay sidoo kale sawiro iyo dhagaxyo iyo waxyaalo sanabyo u eg iyo wax aad u fara badan oo dhammaantood wada qaali. Waxyaabahaas marka marmar buu iibin jiray. Markuu waxaa iibinayo marka inuu intuu qaado Yurub iyo meelahaas uu kusoo iibiyey ahayd. Mararka qaar meel markii lagu sameynayo bandhig oo lagu soo bandhigayo sawiradaas, sawir gacmeedyada qaaliga ee dad intay sawireen, yani lacagta badan lagu rabay, iyo dhagaxyadaas qaaliga iyo waxyaabaha shayaha mujawharaadka laga sameeyay iyo waxaas uu ka qayb gali jiray gurigiisa. Marka odaygan waa guri filo laba qaybood, qayb sare, qayb hoose. Qaybta hoose waxaa ku yaala fadhi aada u weyn oo zaaid waasac u ah. Fadhigaa waasacee qaybta hoose ku yaala waxaa yaala, markuu qofku sidaa usoo dhex istaago wuxuu u malaynayaa inuu soo dhex istaagay buu isu malaynayaa madxaf. Wax aan oolinba malaha, sawirada dadkii hore, shayaashii la isticmaali jiray dadkii hore, faraacintu waxay isticmaali jireen, Roomaankii hore waxay isticmaali jireen, Faransiiskii qadiimka ahaa waxoodii, wax aan oolinba ma jiro. Wax walboo qadiim ah gurigiisa yaalaan, dhagaxyo qaali ah sidoo kale yaala, waxyaalahaasa u yaala. Qof kastoo u yimaada waxaasu tusto jira. Mararka qaar gurigiisa dadku waxay u iman jireen waxyaabaha faraha badan u yaala gurigiisa si ay usoo arkaan. Hadduu iibinayo shayaashaas guriga u yaala mid kamidana, dee lacag aada u badan buu ku iibinaya odaygu. Marka lacag baaba iska taaltaalaba fadhigiisa iyo gurigiisa meesha laga soo galo. Odaygii waqti uu iska buloyahay isagu muddo ilaa iyo ku dhawaad 6 sano ah oo xaaskiisii ay dhimatay. Odayga caruur buu dhalay. Caruurtiisii qaarna waxay joogaan Gariiga, qaarna Yurubtaa kale ku kala maqan yihiin. Marmar dhifay isagii caruurtiisu is arki jireen. Xaaskiisiina way ka dhimatay, isagoo keliya guriga ku nool guriga. Laakiin waxaa uga shaqayn jiray laba islaamood oo Masaare oo muddo u shaqayn jiray ilaa xaaskiisii markay joogtay. Midna nadaafada guriga iyo waxaasay u qabataa, midna cuntaday u karisaa. Labadaba way la degan yihiin oo guriga qaybtiisa hoose wuxuu leeyahayba dhinac yaroo loogu talagalay dadka shaqaalihii inay degaan, qolalkooda, madbakooda, musqulahooda, waxooda dhan wuu u diyaarsan yahay. Halkaasay labadan islaamood degan yihiin. Maalinkiina guriga shaqo ka qabtaan, habeenkiina gurigooda yar bay ku hoydaan. Odayga iyo labadaa islaamood basa markan guriga ku nool. Odaygii wuu baxay, wuu safray, dalka Faransiisku aaday. Wuxuu ka qaybgelayay marka bandhig iyo wax. Bandhigii wixii markuu soo dhammaaday, isagii qaar kaloo dad ay isgaranayaano iyaguna wadamo kale oo Yurub ka kala yimid baa israacay. Meel makhaayad tageen, makhaayadii bay kasoo casheynayeen. Makhaayadda laga soo casheynay marka waxay makhaayadahan lagu dhafray, lagu soo jeeday, xilliyada dambe laga yimaado, fanaaniintu ay yimaadaan ee laga heeseyso. Gabadh baa marka makhaayadda timiday, fanaanadoo heesaysa. Evon baa la yidhahdaa magaciisa, magaceeda Evonti. Ninkii siduu u fiirinay odayga ahaaye dee weynaaye damirkaan ahaa, siduu u eegay uuba ka helayba. Wuxuu yidhi: "Gabadhan ama rabaaba, hala ibaro, xaggee ka timiday, yaa magaceeda garanaya?" Gabadhii odaygii wuu bartay. Maalin walba makhaayadii buu iman jiray marka habeen walba. Gabadhani makhaayadani bay ka shaqaysaa, mushaar ka qaadataa inay heeheesto, dadkaas maa weeliso. Odaygii siduu, gabadha waa gabadh yar, da'da 20-meeday ku jirtaa dee. Odaygana waa oday weyn, da'da 60-meedu ku jiraa, uu sii dhaafay weliba, 40 sano iyo wax buu ka weyn yahay, da'deeda saddex jibaarkeed buu jiraa, laakiin dee waa oday lacag haysta. Gabadhii odayga way isbarteen, hadiyaduu u keenay. Mar walba wuu imaan jiray, mar walba siduu u imaan jiray hadiyado ugu keenay. Markii dambe wuxuu heesahan iyo waxna rafaadkan iska daa, anaa ku guursanaya, Masar baan ka imid oon deganahay, guri dee qurux badan oo filahan ku geynaya, nolosha boqortooyadaad ku noolaanaysaa. Gabadhii odayga muddo markay sheekaysanayeen way isfahmeen, way isguursadeen. Wuu la soo dhoofay, way soo baxeen, Masar bay soo aadeen. Wuxuu keenay markaa Alexandria magaaladiisii uu deganaa. Saas markay gurigii u yimaadeen, dee gurigii usoo gashay gabadhii yarad, waata yaabtay: "Bismillah, guri dee wuxuu degan yahay odaygu filo aada u weyn, beero iskale, qurux badan, aada u weyn oo qurux badan oo waasac oo ah."
Fadhigana madxaf baabad u malaysaaba, adduunka wixii la daawan jiray, wixii qaali ahaayo, mujawharaad iyo dhagax iyo sawiree sanabyo, wax aan oolinba ma laha. Gabadhii yareed marka guriga unbay ku mashquulsanaan jirtay, la yaabanayd, say muddo ula yaabanayd. Cabaar markay joogtay waxay tiri: "Waxaanoo fadhiga kuu yaalo saan u wada qaali ah, in lagaa xada kama cabsanaysid miyaa? Tug inuu ku yimaado kama baqaysid miyaa? Guriga daaqadihiisa iyo maad birgelisid, albaabada maad adkaysid, dayrka kor maad u dheeraysid?" Yacni waxay tiri gurigaagu siduu iska yahay iyo waxa yaalla sida ay u qaalisan yihiin isma leh. May, wuxuu yidhi, waxaana dhib male, anigu meeshan aan deganahay waa meel aamina, ammaana, dad wada hantiilayaala baa degan, cid wax xadaysa iyo cid guri u dhacaysa, wax darbi ka boodiyo waxba ma degana. Marka meeshan wuxuu waa iska amni. Iska amni hadday tahay xataa, waxay tiri, dee waa la yara taxadaraa. Odaygan fadhigiisa alaabta taaltaala marka la fiiriyo lacag bangi taala kama duwana, dee dhagaxyo waxaa iska yaalayaala halkii dhagaxba dhowr boqol oo kun oo doolar uu joogo. Gabadhii marka odaygii waxay ku dhihi jirtay: "Sidaan waa qalad, daaqadaha adkee, birageli, albaabka adkee, dayrka koruqaad." Ma waxaan wuxuu xaafadan aan deganahay waa amni, cid cid xadaysa iyo wax darbi kasoo boodiyo waxaas anagu maanaan arkin, isdejiyo, shaydaanka iskanaar. Waxaaba roonaan lahaydba malaha odaygu inuu gabadha hadalkeeda yeelo. Muddo markay gabadhii meeshii degan tahay, cidina wax darbi kasoo dhacay, wax xaday toona ay arkin, ee 2 sano odaygii gabadhii isqabaan baa waxaa dhacday xilli habeen saqbadh 2dii habeennimihii wax la jira ee deriskii dhan hal mar waxay maqleen qaylo, qof dhahaya "Tuug, tuug, alla tuuga, alla tuuga." Waa lasoo wada baxay, qof walba gurigiisiibuu kasoo baxay. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay?" Qof dumara baa iridka taagan, waxay ku qaylinaysaa "Tuuga, alla tuuga, ma aragtaan miya?" Gurigii iridkee la taagan yahay? Damiirkaan odaygii iyo gabadhii Evon ahayd gurigoodii iridkiisaa la taagan yahay. Qofku waxay ku qaylinaysaa marka "Tuug." Qof kale oo dumar ahna guriga gadaashiisa kasii qaylinaysaa, waxay leedahay: "Tuuga waa ka halkan uu galay." Meel dhir oo geeda geedaha ku taala gurigooda gadaashiisa, dhirtanuu ku dhex jiraa tuuga, halkanuu ku jiraa. Dadka dariskoo dhan way soo wada baxeen, tooshash iyo waxbaa la ifiyey. Nin dhir ku dhex jiray iyo geedo guriga gadaashiisa ku dhuumanaya oo laba boorso wato alaab ahaa lasoo qabtay. Ninkii marka lasoo qabtay, dadkii qaybna guriga gudaha usoo galeen. Waxay dheheen: "Bal dadkii labadan gabdhood ee qaylinay, midna guriga gadaashiisa kasii qaylinayso ee leeda ay tuugay daba orodayba, geesiyad bay ahayd, midna ay iridka taagan tahay, waa labadii gabdhood ee guriga ka shaqeynaya, shaqaalaha." Waxaa la marka dadkii guriga iska lahaa, odaygii damirkaan iyo gabadhii Evon, aan soo fiirino guriga gudaha. Marka loo soo galay qaybtii waxaa la arkay marka fadhiga gabadhii oo ku jirta ahayd Evon oo naxsan oo gebigeeduba khalkhalsan oo maryihii jiifkay xirnayd, wax yaroo maro yaroo shaal ah huwan, maradeeda xataa ay dhiig leedahay oo gebigeeduba saas iskugu dhex wareegeysanayso, si u naxsan oo saan wadnuhu uu u garaacmayo gebigeeduba, yacni qof indhaha taagaysaa. "Maxaa dhacay?" baa la marka. "Maxaa idinku dhacay? Tuuguma wax dhib uu idin geystay?" Kadib dadki waxayba arkeen gabadhan maryaheedu inay wada dhiig yihiin. Maryihii inay wada dhiig yihiin markii la arkay, laydad iyo waxbaa la shiday, iftiinkay dadkii wateen iyo waxbaa la ifiyey qolkii. Odaygii guriga iska lahaa, damirkaankii oo kursi ku fadhiya qolalka fadhiga, qaabilaada guriga ka wada meesha laga soo gelaya, halkaasi gabadhu taagan tahay ee alaabtu taalay qaaligii. Kursi weyn buu saanoo kale odayga ugu dangeegsan yahay kursiga. Dhulka eeriyada dhan waa wada dhiig. Odaygii marka meelahan oo kale, qoorta camal, meelahan kalxanta oo kale ahaa, waxaa laga geliyay mindi, saaid buu u dhiig baxay. Mindi kale waxaa laga geliyay caloosha, mid kale waxaa laga geliyay dhabarka, halkaas dhabarka garabka bidixda gadaashiisoo kale ah wayba ku taagan tahay mindidii. Mindidaas ku taagan dee wadnaha bay taaban gaadhayba, mindidaas sababkeeda uu dhintay, saasay yidhahdeen dhakhaatiirta. Odayguuba dhintayba. Dee laamihii amnigaa la doonay, laamihii amnigaa meesha yimiday. Gabadhii waxay tiri dadka ku tiri marka guriga kasoo buuxsamay, dariskii oo dhan baa meesha iskugu yimid iyo dadkii guryaha deganaa iyo wixii ka shaqaynayay oo dhan iyo macnaa kuwii iyada u shaqaynay. Tuugii waa lasoo qabtay, gurigaa lagu soo xareeyey. Waxay tiri marka gabadhii: "Ha u dhawaanin odaygan, ha taabanina, qolka ha dhex marmarina, cadaymaa la raadini, booliis baa soo socda, waxba ha taabanina, wax iska taagnaaday tiri, waxba yacni ha qasina, kor ha aadina, waxba meel ha taabanina." Dadkii iridka iyagoo iska taagtaagan, odaygii halkan oo kale ka dhiig baxay, miyuu nool yahay? Maya, waxay tiri, ma nool, wuu dhintay, laakiin ha taabanina. Fara iyo waxbaa la raadinaya. Laamaha amniga hadhow markii yimaadaan way xanaaqeen haddaan meesha dhan isku dhex qasan taa taabano. Laamihii amniga yimid. Laamihii amniga markay yimaadeen marka dee booliiskii janaayaadkii, kuwii dembi baadhayaashahaa iyo kuwii waxaa imaanayaa qofkii dee wax sawiri lahaa iyo dhakhtarkii meydadka baadhayay. Waqtiyadaa hore dhakhtarka meydadka baadha baa wuxuu isku qaban jiray laba shaqo: inuu meydka baadho iyo shaqadan ah adila jinaa'iya qolyahan la yidhahdo hadda shaqada ay qabtaan ee ah cadaymo in la uruuriyo. Cadaymaha waxaas dhan dhakhtarka aruurin jiray, qofkana isagaa baadhi jiray.
Booliiskan kale caadiga ee dembi baadhayaashiihna wixii caddayn ay ururin karaan bay iyaguna ururinayaan, baadhitaankii dadka la wareysanayay waxaasna way qabanayaan. Laamihii amnigu meesha markay yimaadeen, ninkan waa la fiiriyey, inuu dhintay baa la arkay. Meydka meesha waa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyay dhakhaatiirtii mashraxada samayn lahaa. Waxaa la ninkan marka saddex tooriyood baa lagu dhufto, midda dhabarka lagaga dhuftay baa ugu halis badan, midaasaaba wadnaha kaga dhacday baa dhabarka intay kasoo gashay, mindidaas sababteed ayuuna u dhintay. Mindidii baa la baadhay. Ninkii tuugga ahaa ee lasoo qabtay baa waxaa lagu yiri, "Mindidan maadaale?" Ninkii tuugga baa lasoo qabtay iyo labadiisii boorsaba intuu taagan yahay. "Mindida maadaale?" Madaxiisaan u foorariyay. "War hadal," baa la yidhi, "mindida maadaale?" Wuxuu dhahaa, "Anaale." "Haa, mindida adaa watay soo maa?" "May, may, may, malihi, malihi, ani ma wadanin," buu dhahay, "ma wadanin." "Mindida ma adaale mise malihid?" "Maya," wuxuu yidhi, "malihi, ani ma wadanin mindida, ma garanay meelay ka timid." Gabdhihii guriga joogaa mindidii la tuso, waxaa lagu yidhi, "Mindidan ma garanaysaan?" "Ma garanayna," dhehen, "tuuggaa watay, annaga maanan arkin mindidan weligaya, maanan isticmaalin." Gabadhii guriga lahayd Evon baa la yidhi, "Haye Evone, sidee wax u jiraan?" Waxay tiri, "Anigu waxaan ku jiray guriga qol yaroo kor waxa iigu yaalay dhah aan wax ku akhristo markaan seexan waayo. Shamac baan haystay oo ii shidnaa oo waxbaan akhrisanay." Waxay tiri, "Buug baan akhrisanay, waxoogaa hurdaa igu soo dhici weyday. Odaygayga," waxay tiri, "damiirkan wax hoos keenay ma garanayo, tuugan iyo waxanay meeshuu kasoo galay ma fahmay, malaha shanqadh iyo waxbuu maqlay, markaasuu hoos usoo degay baan u malaynay. Anoo kor joogo wax iska akhrisanaya baan maqlay," bay tiri, "marka qof hadlaya odaygayga codkiisii oo kale, laakiin si tartiiba u hadlaya. Kadib waxaan isiri, talo maxaa dhacay? Si degdegaan usoo degay kor. Markaan kasoo degay sidaas u imaanayay fadhiga, wuu sii cararay," bay tiri. "Tuugana albaabku kasii baxayay, tuugana boorsooyin wato albaabka kasii baxaya iyo odaygii sidaas usii dhacayoo wuu idilay, alla waxaa idilay tuug, alla tuugu wuu idilay dhahayaan soo istaagay. Markaasaan qayliyay markaa, alla tuuga, alla tuuga. Gabdhihii baa soo kacay. Gabdhihii markay saas soo kaceen way sii qayliyeen. Mid baa markay gabdhuhu soo kacayeen aragtay tuugiyo sii baxaya, marka albaabka kasii baxaya, intuu daarada dhexdeeda joogo derbiga kasii boodaya. Albaabka dhinaciisay ku carareen. Midna tuugiibay daba ordo, meeshuu galayay fiirisay, midna albaabkay taagneeda xoog bay u qaylinaysa si dariska dhan ay iskugu yimaadaan. Evon miya fadhigii bay dhex taagantay, iyadoo ku dhex qalaftay oo waxay tiri, "Waa naxay markaan arkay odagaygii oo dhintay iyo dhiigan iyo waxan." Ninkii tuuga ahaa waa la qabtay, laamihii amniga lagu wareejiyey. Waxaa la dhahay, "Tuugow, maxaad u dishay reerkan? Yaha kuu soo tilmaamay inay odaygan alaab qaali iyo gurigiisa taalo?" Ninku laba boorsu wataa, labada boorso mid kasta iskeed bay u buuxdaa. Dee maxaa dhagaxa, maxaa wixii sawir yara, shay yaro dhoobo dhoobo ahoo qaali wuxuu qaadi karayay oo dhan, maxaa mujawharaad uu ku gurtay meesha, kuulo kuulo qaalihi iyo weelal qaalihi ummadihii hore lahaan jiran, waxbaa ka buuxay meeshan fadhiga. Wuxuu qaadi karayay buu labada boorsaba ku riday. Labada boorsaba alaab baa uga buuxda. Mindidii baa la baadhay, faraha laga fiiriyey, isaga farihiisa bisaa laga helay. Ninkan tuuga hee yaree lasoo qabanayo dhalinyarada ah, waa nin yaroo dhalinyaro ah. Ninkan tuuga ee lasoo qabanayo Nicola baa la dhahdaa magaciisa. Greeg iyo Turki isku jira weeyaan, laakiin Masar buu muddo dheer ku noolaa. Luuqada Griiga, Carabiga iyo Faransiisku ku hadlaa. Marka aabihii hooyadii midna Greeg yahay, midna uu Turki yahay. Nicolaagi wuxuu yiri marka wuu aaminsan yahay, marka ma hadlayo. Su-aal marka la weydiiyey wuxuu leeyahay, "Haa haa, may, may, may." Si qof wax ka qaldan yahay buu u egyahay. Dhakhaatiirta mentalka loo geeyo, waxaa la yidhi, "Qofkan bal hala soo baadho inuu xanuunsan yahay, inuu waalan yahay, waan kala fahmi lahanay, waxbaa ka siiye." Dhakhtarkii baa loo geeyey. Ninkii dadka baadhayay wuxuu yidhi, "Wuu caafimaad qabaa ninkan, midh ma qabo, kasbu isu waalaya, xabad ma qabo," yidhi, "wuu caafimaad qabaa, maskaxdiisa joosta weeyaan." Ninkii baa dambi baadhayaal lagu wareejiyey, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Sabab ninka maxaad u dishay?" "Maya, ma garanayo waxaan u dilay." "Adaa dilay soo maaha? Seed ninkan ku ogaatay? Yaa gurigiisa kuu soo sheegay? Meeqa beri baa dabagal ku haysay?" "Haa, waxaan dabagal ku hayayaa ma garanayo, wax nooc nooc kaluu ninku u dhaqmayaa." Dhakhaatiir marka loo geeyay la yidhi, "Baadha maskaxdiisu inay wax qabtana," midh ma qabaa la yidhi. Maxkamad ha la geeyaa. Marka ninkan naga uu rabaa inuu waqtiga naga lumiye. Maxkamadii baa la saaray ninkii. Maxkamaddii marka lasoo taagay, dee qofku eedeysanihii waa qasab inuu helaa qareen difaaca. Qareen ma haysta. Marka ninkan wuxuu ku qabsado, "War qareen maxaad u qabsan weyday?" baa la ku difaaca. "Qareen ma rabo," yidhi, "ani dil unbaad kulley igu xukumaysaane, igu xukuma dilka." Dee ama dil ha lagugu xukumay, mayaa lagugu xukumanayso, qareen uma baahnid. "Maya," wuxuu yidhi, "anu qareena ma garanayo, ma haysta lacagan qareen ku qabsado." "Dadkaagii, ehelkaagii aaway iyo qoyskaagii ha kuu qabtaan qareene." Wuxuu yidhi, "Ma garanayo." "Adi xageed ka timid? Xageed kasoo jeeda?" Waa loo jeedaa marka inuuna Masri ahayn. Wuxuu yidhi, "Greeg iyo Turki baan kasoo jeedaa ani." Dadka faamilkii, hooyada, kii aabaha, waxba wadanka ma joogo, ma joogo. Waalidka aaway? Way dhinteen.
Waa la fahmi waaya ninkan. Waxa la waa in qareen loo qabtaa. Maxkamadda qareen u qabatay. Qareenkii muxuu ku doodi marka? Ninkan tuugnimadii waa lagu hayaaba, maryihiisa midda kale markii lasoo qabanaya wada dhiig bay ahaayeen. Tuugnimadii waa lagu hayaa, laba boorso alaab uu wataa. Dadkii gurigooda uu kasoo dhacay agtiisa laga soo qabtay. Alaabtii odaygii Damirkaan oo dhan buu boorsooyin ku wataa. Odaygii waa la dilay. Mindidan odayga lagu dilay isaga farihiisa laga helay, isagaa watay mindida. Mida kale waxa lagu yiri, mindida xageed kasoo gadatay? Markii inta dhakhtar la geeyey la ogaaday inuuna waalnayn baa la yidhi, waa lagu garaac, haddii kale si fiican u hadal. Mindidan xageed kasoo gadato? Meel buu sheegay, dukaankaasaan kasoo gatay. Dukaankii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ninkaas mindida goormuu idinka gatay? Hameenimada uu guriga usoo dhacay maalinimadeedii buu mindida soo gatay. Mindidana isagaa soo gatay, farihiisa basaa ku yaala, maryihiisu waa wada dhiig, alaabtan uu xaday ee lagu eedeynayo dhan wuu watay. Dee qareenku muxuu ku doodi marka? Qareenku markuu wax ku doodayo, qareen dee axmaqa wax ka qaldan yahay inuu yahay ma ahane oo indha adayg meesha lasoo istaagay ma sheegin. Qareen caqli leh markuu yahay qareenku, wax macquula inuu ku doodaa la rabaa, uu yidhahdo muwakilkayga dembiganama gelin, sidaas iyo sidaas iyo caddayntaas iyo caddayntaasaan u hayaa inuuna gelin, ama haddii kale caddayn lama hayo, makhraati lama hayo, wax waa inuu ku marmarsiyoodaa. Noloshii uu kusoo koray, nolol adag buu kusoo koray, dhibaatadaasaa ku dhacday, dhibaatadaasaa waxaan ku sababtay, wax uun waa inuu ku doodaa. Ugu yaraan waa inuu yidhahdaa ha loo naxariisto, xukunka ha laga khafiifiyo, xukunka dilka xabsi daa'in ha loogu bedelo. Xabsi daa'in haddii lagu xukumi lahaayoo kale 20 sano, 15 sano ha loogu bedelo, ha loo naxariisto, buugga naxariista ha loo eego, waa inuu dhaho. Qareenkii dee muxuu ku doodi marka? Qofkan maba hadlayaba. Qareenkii wuxuu bal aniga ninka aan u tago horta, intaana u doodin waxaan ku doodaba ma garanaye, ilaa ninka dembi kasta wuu ku cad yahay. Bal isagii baan u tagay, aan la fadhiisanaya. Isagii buu u yimid Nicola. Wuxuu yidhi, ii waran. Wuxuu yidhi, maxaan kaaga waramaa? Dee dil baa la igu xukumayaaye. Dee dil ha la igu xukumo. Dee wuxuu yidhi, danbaaba dil lagugu xukumay, qof baa dishay, laakiin qofka maxaad u dishay? Sabab yaa kugu yidhi odaygan alaab qaali uu haystaa? Xageed ka timiday? Noloshaadii hore iiga sheekee. Dil inaan lagugu xukumin baan rabaa buhi, ugu yaraan xabsi daayin in lagugu xukumaan rabaayo, aan dilka kaa khafiifiyo. Noloshaad kusoo kortay, dhibaato hadday kugu soo dhacday markaad yidhaad, bal wax iiga sheekee. Ma garanayo yidhi, aan waxaan kaaga sheekayo. Aawi qoyskiinii? Wuxuu yidhi hadda ka hor ninkii qareenka isagu marka isku noogeen, dee wuu mar dambe u waramay. Wuxuu yidhi, hadda ka hor qof baa dembi i kor saaray anu aanan gelin, dembi aan beri kahay baa wuxuu la igu nabay oo waa yacni qof baa intuu xadhka iyo balaayo daadiyey, wuxuu meel wax ka soo xaday buu qofkii dembiilahaana baxsaday, anigiina waa la i qabto. Dee doqon baan ahay buuri, anigu xabsi baan galay hadda ka hor oo 3 sanaan ku jiray. Xabsigii baan kasoo baxay, aabahay anoo yar buu dhintay. Yar waxaa Turkiya aabihii, marka hooyadiina waa Greek. Anoo yar baa aabahay dhintay, hooyadii baa isoo korsatay. Xabsigii baan kasoo baxay, gurigii hooyadii baan imid, hooyadiina waan waayay, waxa way dhimatay. Gurigiina dee dadkii lahaabaa wuxuu yidhi qaatay, gurigii dad kala degan yihiin baaba soo baxayba 3 sano kadib. Hooyadayna way dhimatay, mar horaa la duugay. Meelahaasaan iska daruufaysnaan jiro, iska dayacsanaan jiro. Wuxuu inaan noolaaday inaan dhintana ma kala jecli, in la xukumo xabsi daa'in iyo dil toogashana ma kala jecli, bilcaks dilkaaba rabaaba, hala idilo, adduunyadan inaan ka taga.
Qofaan ka dhigay yiri ceelkaas cid lacag ku gadato ama biyihiisa yaanan maqlin, anaa xoogeyga ku gataye. Tuulada masaajidka ku yaala, dhulalka labada dhul ee ku dhowne isla masaajidka ayaa iskaleh. Haddii ay teyda timaado oo aan saan ku baxo, aniga tacsiye iyo baroordiiq waxba ha ii dhiganine, masaajidkaas hala ballaariyo oo boosaskaas ha lagu sii ballaariyo. Mayse maqlin warkii awooba. Geeridiisii muddo sanad ayaa laga joogaa. Waxaan haystaa sideed caruur ah ayaan anigii haystaa. Adeero ilmahoodiyaaba ka daran. Anaga saananahay, waa dhoofi laheen, inta ka baxoowaay, maa la dhaxaltamo, maa la yeelo. Cunug maanta saqiir ah ma joogo oo reer aabba ah, waa la wada koray ilmihii oo dhan oo reer aabbaha calshaan ah. Awoogii ilmo saqiira kama tegin. Adiga wixii laysku dagaalay, laba adeeraday xitaa inay kow iska siiyaanay damceenoo mida xabado lagu kala jeexayoo adi wixii waa laysku dagaalay, waa kala baxbax, waa dareemi kartiin. Bahdankeedii kanay soo diray, bahdaskaasay soo diray. Awoowo xaasiskiisa oo caruurta oo ka wada dhalane hal xaasaa nool, intii kale dhan waa ay geeriyoodeen. Saddexda kale waa ay geeriyoodeen. Afar xaasoo awoowe, shan xaasoo ka ilma dhalay. Xaas u dhashay 10 caruur ah aa ka geeriyootay. Markay xaaskaas geeriyooto, booskeeda xaas kale ku bedelay. Afaruu qabay, afarta marka saddex way geeriyootay.
Midaas oo booska lagu bedelayay aanool ilmaheedii ayaana reer adeer fitno ku noqdeen oo maanta dhan lasoo diraayo oo dagaalamayo oo qorisito. Calaahi kuli xaal, waa la dhaxaltamay, dhaxalkii wixii waa la kala qaaqaatay, banaankaasaa lagu dhacay. Ninkii madiga ahaa awowgiisa markuu noolaa dhakada la saaran jiray, hadda waa la buuso. Waxaa la yiri, waraa, dhaxal ahaan waxaa u laheed aabbaha wuxuu u lahaan lahay, aabaheena mar hore ku siiyey, wax aa meeshan ku leedahay malaha. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la sheegay in aan leedahay 15 neef oo geel ah inaan leedahay. Ma lagu lacagaynaa mise meeshaasa lagaaga soo tegaa? Hala ii lacagayo yiri, 15 neef oo geeli maan leeyahay? Haa, hala iisoo lacageeyo. Waa loo soo lacageeyey oo farmashiyii dukaana u furnaay, wixiisoo sii balaarsaday, meeshiisoo ka shaqaysan jiray guriga iyo shaqadiisaas oo gurigana aad aan uga fogeen ayaan meeshayna deganaan jirnay. Waqtiga wuxuu socdaba, waayihii iskuro, gabar adeer dhalay ee Nasteexa la yiraahdo ayaa musharax soo noqotay. Intay noo imaaday ayuu waxbarasho u timid. Hadday u imaaday, waxaa dhacday marka adeer aabale ilma adeer ah ayaana dhalay gabadhaasiiti. Marka waxay baranaysay caafimaaday baranaysay. Markay caafimaadkii ay baratay, isbitaalka Martinia baraatika loo geeyey, waana la joogtay gabar toosan oo kii ah. Aabaheediyaa noo yimid. Marka wuxuu yiri, Nimco Nuuro waa gabar qurux badan, qurux iyo lixaad Ilaahii iskugu daray ee saas loo wada fiirinayay. Hebel ayaana la siiyey. Hebel marka wiilka anigii qabo muuqaal ahaan waa ragga gaagaaban, madow, xoog leh, kuusan waaye, wuuna san kuusan yahay. Kow, gabadha Nasteexaa ee adeer uu dhalay midab ahaan way iska caddahay, way jab yar tahay oo weli ilmo ma dhalin oo ani ilmaan dhadhalayo, naag olba dheereedaan haye, waan hilboonahay xoogaa. Marka dadka sanka kamasta leh ee afka balaaranayo, Ilaahay afka ugu deeqa sida Farxiyoo kaleeto waayaa layiri gabadhan. Marka indha waaweyn bas, Ilaahay kuma sama diidee. Gabadhii adeer markuu noo yimid, sababta u imaaday iyo waxaas asoo noo sheegin oo horta imaaday magaalada waa la buuxaa, reer abtiya, reer adeerba, reer adeeray isleeyihiin. Hadduu soo salaamay, anigu nagu soo biyo shubtay, waa noo yimid. Hadduu noo yimid, gabadhiisiyaa nala nool, baraatikadaasii aadaa, waa ay ka imaadaa farmashiyaha hebel ayay iidana dhinac ka joogtaa. Anagoo xili cashee la joogo oo fadhina meesha la casheynayo, gabar ii shaqaysaa ii joogto, gabar yaroo aniga ila dhalatay oo iyadana jaamacadda igataa guriga joogto. Aniga bakeeri sii jeedo soo ma jeediyo, ilmaan dhalaa, waa cunaa, waa cabaa, waa qubaystaa oo keliya. Ma fahantay? Gabar iyo hooyadeed ayaa guriga igaga shaqeeyaan. Maamada cuntaday karisaa, gabadhana nadaafaday qabataa. Maasha Allah tabaarakallah, hooyaday macaan way iska caafimaaday. Dugsi qur-aanay dhigataa dhowr sano oo yaraanteedii qur-aan ma baranin. Ilmihiina way wada koreen. Shalay awoobaa ilmahaas xabad ku garaacda, wuxuu yiri, wiilkii wax alla waxay u lahay waa la siinaa. Dukaamadii shiraakada ahay reer adeer hanagaba xaq badsadaane, waxayna waana la siiyey, laakiin wiilasheeniyaa shaqeeyaan. Reer abtigay, maasha Allah tabaarakallah, ayaa garabkeena taagan oo reerkeyga wax ka maqan maanta ma jiro. Ninka aniga qabo lacag qaasoo hooya siiyaa oo maasha Allah dukaankiisa iyo maxaan ku yiraahdayey farmashihiisa zaa'iday ugu socdaan. Waqtiga waa socday, waayi waa iskura. Adeer habeenkii markuu yimid, marka ayadoo xili cashe ay tahay, masaajidka laga yimid, ayuu meesha la wada fadhiyo. Wiilasha walaaladay ah ayaa waxa dukaanka iyo farmashiyaha ay soo xiraan. Odayga haddii la gaaraba salaada maqrib gurigu imaadaa, ilmahan asaga uu dhalo u muraajaceeya qur-aankoodii wax walbo. Markaas anigana cunugii sagaalaad ayaan walac la suxsuuxayaa. Adeer hadduu yimid meeshii lagu sheesheekaystay, lagu casheeyey, ayuu wuxuu yiri, war hebel, adeer macaan, intaas marka naag toos ah oo guri geystay ma jirta. Abuuhiilow qudbasiro maalin caday ah unbuu soo jafaa. Anna wuxuu dhahaa, naag ma dhaafayo walaalay macaaney, waxaa doontid sheeg, idil haddaa doontid saliid ii karkariya ugu shub, naag aniga inaan dhaafaha iga sugin. Masaasaa haye waayahay, wax muuqda ma arkaan. Taa ku ogaada in la qabane waaba inkiraabo. Haddii la dhaho ninkaaga gurigaas ka gelay kan waa hadda waaba inkiraa. Baatigeyga cad iyo cilaankeyga dharooqa intaa dhag isku siiyo ayaan ku hor laafiyoodaha. Naag qaarkaas dambe oo Ilaahay ugu nimciya ahay aan horteeda iskugu kilkilaa. Markii tii aan leedho xaafadda saas waaye. Kaa godob gabadhii Nasteexay ahayd ee adeer dhalay, adeer wuxuu yiri, waryaa hebel, afar buu Ilaahay kuu baneeyey, gabadhan fildarada ahoo aniga aan dhalay hadda qurux ku gaari maysee, Nimcee waa inaad ku labaysataa oo anna aan kuugu duceeyaa, annahee aan kuugu duceeyaa. Aasu intii soo boodi tiri, aabe, anoo farmashihiisa saas ugu shaqeeyo, ilmaha yararka oo farmashaha la keeno u duro oo saas daawada ugu gado, Jaamacadda wuu iga bixiyaa, shoobinkeyga wixii weysiyaa. Waxaan ku dhahay, walaal macaan, haddaan wada sheekeysano isguursani ka waran? Dooqeyga ma ihiduu iraabe. Ninkaas adna ii baryaysaa miyaas igu bahdir? Dooqeyga ma ihid aniga igu dhahay. Aasa ku dhahay, adeerow dhegeyso, nin iyo naag israba horta cid kala celin karta malahanaa ku dhahay. Cid hee kala celin kartaahu ma jirto hadday israbaan. Haddaba cid ka hortaagan ma lahane, ama ugu ducee ama ku habaare, aday kuu taala. Ani naagti meeshaan soo gasho iyo tii ka baxdaba cid nimcanimadeyda bedelaysa malahanaa ku dhahay. Masaasahaa waayahay. Hadda xilliga Nimco ee sheekada ka sheekeynayso waa xili hore oo noloshaasiitii laga soo gudbay. Markii 2007-dii Itoobiyaanka Xamar madaafiicda nagu horgufayay, Nimco xilligaasiiti waxay haysatay sideedeeda caruurta ah, kan sagaalaad ee caloosha ku waday. Kii sagaalaad ayadoo caloosha ku wado ayaa magaaladii kala bar laga yaacay. Waa yaaceen ayagana, ceelasha biyihii degeen. Ceelasha biyihii haddii la degay, alxamdulilaahi, waxay tiri guri kaloo weyn oo reerka uu leeyahay oo meesha ku yaalay oo adeer uu lahaaya la dhistay, dhul badan oo adeer goofaf oo gatay ayaa la dhistay. Dhinaceena ka dhisana waa degnay. Farmashihii iyo dukaankii meeshii u rartay ninkaanayti, meeshuu shaqadiisa ku watay. Gabadhii marka habeenkii adeer oo warkaas uu dhahayay ayaa xoogaa inaa wejiga u bedela bilaabay. Gurigay way iga tagtay, guriga reer eeday tagtay. Marka yaa shabaqa ku jiro? Gabar eedaday aabbahay la dhalatay ku aabba ah ee dhashay ayaa shabaqa ugu jirta ninkan, oo markaas ayadana jaamacad dhamaysatay, hay-adaha samafalka u shaqayso, faraha foodooda ku socoto, qurux ahaanba haddee aan waxba iga baryeyna aniga. Reerka faa Nimcaa u qurux badan, gabdhaha dhan quruxdooda ayadaa qaadatay waa la yidhahaa, laakiinse gadaal maray leedahay. Haddana ani caruuraan dhalay, ayada weli caruur ma dhalin. Da ahaan anaa ka weyn, ayada waa ay iga yartahay xoogaa, 5 sano camal ayaan ka weynahay. Cunigii sagaalaad adiga ceelashoo igugu dhashtay. Cunigii sagaalaad umushiisa anoo ah ayaa arooska qarniga ceelasha biyaha gabadhii eedaday ay dhashay looga dhigay. Yaa loo aroosinayaa ninkeyga? Habeenkaas inta uu arooska dhici goor wuxuu yiri, anigana waxaan umul ahay 11 maalmood ayaan umul ahay. Maamadii iyo gabadheedii, gabadhii waa la guursaday, maamadii iyo gabar kaloo ayeeyi ay u tahay ayaa ila joogaan. Sideydii u noolahay, wax iskii bedelay malaha. Dahabka in si kalaga bixiya ma aqoon jirin. Kaloorada hilibka maaragtay oo dahaba halkaas ii taalo. Sababta intaasoo ilmood aan dhalayay, arooskeyga horta inta dahab la ii gaday maba maleysan kartiinba. Maasha Allah, awowgay aad uu ii jeclaa. Aabay hadduu dhintane wuxuu diidanaa inaan murug yar dareemo. Ayay dardaarankeedii si loo fuliyay si wiilkan laygu guuriyo. Awoow wuxuu u haystaa inaan ninkan xiriir aanan lahayn oo asaga le iskensiinayo, ayeeye madaxeedii iskensiinayo u haystay. Calaa kuli xaal wuxuu yiri, soo dhawaaw Nimca Nuuraay, soo dhawaaw Nimca Nuura, macaan badane, Nimca nalka waxaan ahayn ima dhaho. Waayahay, ku seexo kuna soo toos inaanaa guursanayso kuma lihin. Haa, aniga waxaan guursan rabaa eeda Miraayad gabadheedii. Tee guursanaysaa? Heblaayaan guursanayaa. Oo Nasteexa maxaa u guursanaysaa? Oo Nasteexo dooqeyga maaha. Oo Nasteexa waa diiday, heblaayo ma guursanaysaa? Ku dhaabaayo dooqeyga waa ma fahantay. Eedaana ila jeclaatay, arooskeenana maalin heblaayoo dhicayaaho, alaabteyna iyo wax walbo horaa loo diyaariyey. Masaasaa? Haa, hay, waayahay. Waxaa laigu sugayay umushi inaan ku waashto. Nabar adi aa sugaysa naxdin mooyaane naxuus malaha, soo maaha? Marka waayahay, adiga noo tali, aniga naag ma dhaafaay, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw, adiga inoo tali, adiga inoo tali. Adigana maxaan ku taliyaan ku dhahay? Ani wixii aan kaaga bartay yaana kaa weynan keliya, dabeecadaada yaysan isbedelin, saan kugu ahagaay waa inaa ahaataa. Marka tolka waxay ugu tiriyaan inaan ahay naag kulkulul, asagana uu iga degan yahay ayaa la tiriyaa. Kulkuleelkeygaas marka aniga qof kulama dagaalo, oo tan aniga iga yar ayaa iga dagaal badan. Aniga qof kulama dagaalo, qof ma dhibaateeyo, laakiin cadkayga waan dhacsadaa. Masaasaa? Haahay, waayahay. Arooskiyaa loo tumay, umulaan kuu ahay. Waxaa la sugaya umusha inaa ku dhex waashto oo waaw aan dhaho kheyr alisiidii aniga i dhashay. Arooskii wixii markii loo soo digay ee ii imaaday, say xaaladeyda u indha indhaysa ceelasha laysla degaan ileene. Hadday ii imaaday, way i wareysatay, saasaa jirto hooy, waan ogahayaan ku dhahay. Habal yaa leeyahay wiilka adeerkay iyo gabadha eedaday. Saacadaas laga bilaabo waa wiilka adeerkay aan ku dhahay. Markuu naa kala guursanaa, markuu anigii la joogo keliya ninkeyga yahaan ku dhahay. Hooye, saasaan kaa rabaa huu yiri. Ee ay dhahdo hooyaday bes.
Allah u naxariistay, awoow waa uu dhintay, aabbo waa uu dhintay, ayeeye waa ay dhimatay, aabbo dhashay, ayeeye hooyo dhashay ayaa nool. Marka ayeeye haddana lasoo diray, waxaa layiri bar gabadha waa umule, ninkin waa guursadee, baxo u tag. Ayeeya ii imaatay, waxayba aragtay inaysan waxba iga qasnaynoo ilmahayga yar haysto, gurigeyga sidii wax iska bedela uusan lahayn. Toddobadii markuu kasoo baxay wuxuu yiri, afka kala furmee, qalcagaa u baahan tahay. Asaan ku dhahay, aniga walaalkayna waa tahay, odaygaygii oo caruurta sagaalkan caruur ah aan u dhalayna waa tahay, ee waxa adiga aa noo soo garatid bal isii lacagaa. Hadda raba inaana sheegin, laakiinse ay wada ogyihiin dad badan oo commentiga kusoo qaylin doona oo sheekooyinkaaga la socdo ayaa la isiiyey. Haddii la isiiyey, ayeeyo iyo hooyo ayaa ii aqliyeeyeen. Waxaa laygu yiri, maandhaayo dhulku gado, Xamar hadda dagaalaa ka dhacay, dhululkii waa wada raqiise, dhul gadaa laygu yiri. Guri filo ah ee xaafadda aniga deganaay ku yaalo, qiimaha xilligaas joogana waa la ogyahay, haddana xilligu waxay ay tahay waa la ogyahay, ayay lacagtii ii goyday. Dahab waan qabaa, seed maxaan ku dhahaa, dahab walbo dahab gadashadiis waxaa laygaga bilaabay dahabka goos ka ahaan jiray, ilaa hadda wuu socdaahoo abdheedkiisa ma dhaco. Gooskaas oo dhaga ah oo katiin ah ayaa la ii iibiyey, iyo faraandii saddex kuus lahaan jiray, ciddii socotaa socotee oo weyn, iyo faraandi doon la oran jiray, iyo adiga horta dahabkii ahaa kaasaa laygaga bilaabay arooskeygii, kaasaa la ii xiray. Toddobadii dahab kalaa la ii xiray. Ee markaan uurka koowaad aan lahaa dahabaa la ii xiray, gabadhii markaan dhalay dahabaa la ii xiray, wiilka markaan dhalay kaba sii daran. Calaa kulli xaal, sagaalka caruurta marka waxaa waaye saddex gabdhood iyo lix wiil waaye. Gabadhii hadduu aroosay, maseertirka lacagta la yiraahda laysiiyey, israacnay Xamaro xoogaa sidiina ah, welina Itoobiyaanka meel walba haystaan, cidaan isku fiicneenoo ayagana gurigoodii ka qaxeen ayaa dhaheen gurigeena beecnoo ah, intaas waay gurigeena oo markaas.